بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay asxaabteyda sharafta qiimaha leh. Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada. Maanta qabow badana iyo dabaylaha dhacaya xagga naga raalli ahaada haddaa qabow qabow maqashaan. Waxaan ku guryuhu xataa waa gariirayaan qabow ogeed. Ilaahay hana badbaadsho. Waxaan rajeynaa inaad fiicantihiin. Masawirka hortiina ka muuqda waxa weeye waa guri aan hooyaday u dhisay magaalada Guriceel. Waa kaas, sidaas waxaa u galay gurigaas dagaaladii Guriceel ka dhacay. Guriga xaggiisa kore ayaa la iisoo sawiray, laakiin xagga gudaha hoosena waa la iisoo sawiri doonaa insha Allah. Waa kaa, waa gurigii hooyaday, saddex qol oo aan u dhisay, lacag $5,000 iiga baxday. Guri maaragtay qurux badan, musqushiisa iyo daydkiisa ganjeelku u xiran yahay, maaragtay derbi lasoo wareejiyey oo maasha Allah ah ayuu ahaa. Halkaaba hooyo iskaga baashaali jirto, caruuraheeda iyo maaragtay ay kusoo booqan jireen, maasha Allah. Markii lasqabsadana waa kaasaa. Maxaa la yidhi? Dabkii munaafaq shidaa la yidhi, muumina ku gubta. Hooyaday wax maaragtay talaa kumay lahayn, gurigeediina saasaa looga jajabshay. Lacagtii aan soo shaqeeyey oo aan qabowga iyo dhaxantaas iyo barafkaa dhacahaya aan ku soo shaqeeyana saasaa loo jajabshay. Ilaahay lagama cabsanahayo. Lambar one marka haddaba gurigan waxaan u haystaa oo adduun iyo aakhira baan u haystaa waa lacagtaydii. Waxaas madaafiicda saa loola dhacay, waxaasaa loo jajabshay gurigaas. Lambar one waxaan u haystaa ninka la yiraahdo Sheekh Shaakir. Shaakir ayaan u haystaa, wadaadkaas la yiraahdo Sheekh Shaakir ayaan u haystaa oo gurigaas iga jajabshay oo gurigii hooyaday u dhisay saa u jajabshay. Haddana anuu dhismo iyo repairing kale iga sugaya. Gudihiisa waa la iigu maqan yahay, weli la iima soo sawirin, laakiin bannaankii baa la iisoo sawiray. Muddo ayaan hayay, laakiin hadda danta waxay u kalaftay inaan soo daayo. Gudahana waa idin tusi doonaa insha Allah. Waxa weeye gurigaas waxaan u haystaa oon iilka ilaa iilka ilaa maalinta qiyaamaha ilaa uu iska soo baxshay dayntaas ninka lagu magacaabo Sheekh Shaakir. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdiin dowladdii iyo maaragtay iyo Qoorqoor iyo maad u qabsatid inaad tirahdaan ayaa laga yaabaa. Dowladda iyo Qoorqoor iyo Ilaahay muxuu aayadda Qur-aan ku yiri Suurat Alxujuraat ku jirta: Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa fain baqat ixdaahuma alukhraa fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqii'a xataa tafii'a ilaa amri illaah yaah fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsiduu in Allaha yuxibu almuqsidiin. Aayaddaasaan u malayna aayadda sideedaad inay tahay. Waxa weeye wakaas mujeeda waa xiran yahay, qunfulka lagu dhajiyey, waa laga tegey because cid ku noolaa karta dee male. Marka Qoorqoor wuxuu ahaa, maxaad tiraahdaye, waa la dhex galay. Ilaahay wuxuu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday dagaalamaan koox mu'miniinta kamida, fa aslixuu baynahumaa. Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay islaaxiya oo dhex gala. Dhexgalkii wuu diiday. Fain baqad ixdaahumaa, haddii koox ay xadgudubto, cala alukhraa, kooxdii kale ku xadgudubto, faqaatilu latii tabqiya xataa tafiya ilaa amrillah, ilaa amarka Ilaahay ay usoo noqonayaan lag wada dagaalamaa la yidhi. Marka asagu waxa weeye maamulka iyo waxa loo dhiibtay iyo dowladda iyo maamulkii jiray ayuu madaxa ninka la yidhaha oo ka ahaa magaciisi, waana ka difaacaya kooxdii maaragtay hub wadata. Laakiin anigu ninka aan u haysto oo maaragtay aan maxaa tiraahday maxkamadda adduunka iyo maxkamadda aakhiro aan la korahayo waxa weeye waa ninka lagu magacaabo Sheekh Shaakir. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ama maaragtay faamilhaan maxaa tirahdayay aan maaragtay ugu hiilinahaya ama xisbihaan ama uu shiiqba u yahay inay jiraan. Okay, qolada aad hadaad xisbigaaga iyo isku xisbi tihiin ninka la yidhahdo Sheekh Shaakir, ninka la yidhaahdo, walaalow gurigaas iga jajabshay, guriga hooyaday saasoo u gala, ma awoodi karo lacagta lagu dhisahayo. Ilaa lacag waxaa ku baxaydaa la yidhi maaragtay $4,000 haddaysan ka badnayn aan ka yareen, waayo eber baa laga dhiga gurigii. Waayo meeshii maaragtay Shimbiro Oonshe la yidhaha ayay ku dhaweyd, waa meelihii ugu dambeeyey oo ay galeen oo lasku garaacayay maalmihii ugu dambeeyey. Waad maqlaydeen Shimbiro Oonshe agtiisa. Marka haddaad ama faamilhaan aad ugu hiilinayso, ugu danqanaysid, Ama aad macalinba u yahay oo shiiqa u ahaa aad ugu danqanaysid, ama maaragtay aad qabiil iyo qabyaalad aad ugu danqanaysid. Aniga qabiil waxba igama gelin iyo qabyaalad waxba igama gelin. Qabyaaladna Ilaahay baan ka magan galay, qabiilna shaqaday maahan, because Ilaahay isku aqoonsaduu yiri. Magta maanta haddii qola xirataba dad baa usoo bixi lahaa, soo maahan? Xaashi Carabay u horeeyo. Bad fadlan lacag waxaan u haystaa gurigaas uu iga jajabshay. Waxaan idinka codsanhayaa inaad magtaasan u haystaahe inaad iiga soo dhigtaan oo gurigaas ugu yaraan $4,000 ku dhismayda, inuu gurigaas inuu dhiso ood lacagta lagu dayactiri lahaa inuu ii keeno. Waa guriga hooyaday aan u dhisay, lacagtaa baraf aan kusoo shaqeeyey anoo daalanan maaragtay wadanahaygii, maxaa tiraahday, guriga iga kala dayacan yihiin aan kasoo shaqeeyey in hooyaday guri gasho. In la jajabsho xabad maaragtay lagu jajabshana ugumaana shaqaynin. Qofna ma ogola gurigii ou dhistay in xabad lala dhaco, qofna ma ogola. Gaala halkan ma deganayn, maaragtay Tigree ma deganayn. Cadowganaga annaga koobaad waa Tigree. Haddaan Soomaalina, Tigree gurigan kuma jirin, Guriceel Tigree ma joogin. Ummad muslimiin oo degan baad u timid, dam kusoo dhex tiri, walaalow xabad ha nagu ridin, guryaha naga jajabin, Ilaahay ka bax, ka bax. Waa diiday, xabad baa ka doorbida, soo maahan? Guryihii waa jajabisay, dadna kolley waa ku le'deen. Dadku dadkay ka le'deen ayay maaragtay kugula xisaabtama adduun iyo aakhiraba. Laakiin aniga haddaan adduunka uusan igu siinin oo adduunka uusan gurigaasnaga noogu soo gudin, aniga gurigaygaa ii daran. Magaaladoo dhan waa jajabtay, sax, qof la arka wixiisa u daran, soo maaha? Aniga gurigaas aan hooyaday u dhisabaa ii daran. Waa kaa indhihiinaa ku aragtin sida xabadda loola dhacay, fiiri sida loogu dulduleeliye, fiiri oo asaga dhammaa qashir looga dhigay. Ma garata? Aniga gurigayga ii daran. Wuxuu yidhi aabbahay waa 100 halaad leh, anaa dameer lahaa dhaantou yidhi. Aniga gurigaas saddexda qolahaan dhistay, lacagan baraf kusoo shaqeeyaan ka dhisay. Fadlan ninka Sheekh Shaakir la yiraahdow iyo wax allaala wixii u danqanayow, magtiinadii naga siiya ninkaas maarata gurigii uu naga jajabiyey, waa inuu noo dhiso. Ma noo dhisi diiday? Maalinta qiyaamaha ayaan Ilaahay hortiisa, Ilaahayow waad u jeedaa inuu guriga naga saa u galay oo gurigii aan dhisay hooyadii oo masaakiin aan u dhisay sidaas u jajabsho, waa u jeedaa. Yaa waan u haysanaa, ma cafinayno. Wax laisku cafiyana meeshan ma yaalaan. Xabadda lala dhacow saas guriganaga ugu dulduleelshana, adeerow anigu ma aanan samaysan, rag kalaa samaystay, dowladaa samaystay. Maraykan baa hubka soo saara. Maraykan baad lacagtaadii aad ku gadatay, hubkii aad ku gaday yaa aad ka soo qaaday, ayaad gurigii hooyaday masaakiinka ahaa iyo lacagta yareed oon anigu ku soo shaqeeyey dhibka ayaad maarata ku gubtay. Adduun iyo aakhiraba waan kuu haystaa. Haddii kale ka bixiya dadka maaragtay aan maxaa tirahdiyey faamilada la ah, ehelka la ah, qabiilka la ah, ama Habargidir ahaaw ama Cayr ahaaw ama maxaa tirahda jifo kasii hooseyda ahaaw, waxaad ahaane ahaaw, I don't care. In allaale inta ku xisbi ah ama in allaale inta maaragtay saaxiib la ah ama in allaale inta ku fakradahey, waa kaasaa gurigaasaa layga jajabshay, iisoo guda gurigayga, iisoo guda. Allihin alla maya, haddii allihin allaya oo ummad islaama aad tihiin ood Ilaahay iyo rasuulkiisa aad taqaaniin oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad rumaysantihiin, gurigaygii iisoo guda. Waa kaas gurigaygii aan hooyaday u dhistay, waad iga jajabiseen. Maanta Gurceel haddaan tago, hooyaday gurigeedaan ku degi jiray oon ku nasan jiray, waa kaasa waad iga jajabiseen, iisoo guda haddii allihin alla yahay. Haddii kale kulli dembigaad kula jirtiin. In allaale inta ku fakrada oo inuu dagaal ou rido oo dagaalkaasu dhaco, in allaale intii rabtay, yaa Ilaahow meeshaa doonta maad joogto, ama Yurub joog ama Amerika joog ama Soomaaliya joog ama Afrika joog ama Carab joog, yaa dagaalka Gurceel inuu dhaco cid allaale ciddii ku fakaraysay haddana rabta inuu maaragta weli oo dagaalkii sii socdo, waayo haddar weli waa kuwa bohol fadhiya. Dembigaas waad kula jirtiin, wallaahi dembigaas waad kula jirtiin. Ma garata? Xisbina waxba wallahi usan kuu tegaynin, qabri baad ka gelaysaa, qabri baad ka gelaysaa. Qabiilku wallahi usan qabri kula gelaynin. Eeg dhashiikaa lala dhaca, si dhashiika loogu waday oo loogu waday asaa loogu dulduleeliyey gurigii oo dhan, eber looga dhigay, dhulka la dhiga. Bal sida guriga loo jijibiyey bal eeg, guriga qurux badan oo sidaa u hilaacaya oo inta la nuuradeeye isaga dhaada malay karin u ahaa, nuurad cadaysima inta la mariyey, maasha Allah ah. Waa kaas sidaasaa loo gala. Iisoo guda allihiin hadduu allaya, iisoo guda. Sheekh Shaakir ninka la yidhaha, in allaale inta ku daba faylan waan idiin haystaa.
Cid allaale ciddaa noqotana maa noqoto. Ilaahow maad walaalahay xataa tihiin, maxaa iga kiin galay aniga? Anugu keligay baa qabri lay dhigayaa, xisbina kuma jiro. Qof muslin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaanaan ahay. Hantida in la jajabshana waa fasahaada Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahayna kuwa dadka ardada fasahaadsha oo guryaha jajabsha Ilaahay ma jecla, waayo qof muslina oo miskiina ayaa hantidiisa ayaa jajabinaysa. Hantida Islaamka in la jajabshana lama ogola, waa xaaraam diinta Islaamka. Waayo moor aad hantida jajabisid waa moor dadkii Islaamka ay faqri sii noqdaan. Faqrigana waa la iskaga faa'iidaystaa, cadowganaga ayaa nagu soo dhiiranahaya. Marka inaan guryaha iska jajabino, maqaayadaha iska jajabino, dukaanada iska jajabino, hoteelada la jajabsho, maxaa tirahdayay, magaalooyinka la qaribo, waxa weeye waa fasahaad. In Allaha laa yuxibu lfasahaada, Ilaahay kuwa wax fasahaadshana ma jecla. Marka walaalayaalow, Allihiin hadduu Alle yahay, war hoy Sheekh Shaakir, dad Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaanid, war haddaad Kacbadii u tukatid, war haddaad aakhiro iyo adduunba aad maaragtay aad Ilaahay taqaanid oo aad aakhiro leedahay, waa kaasa. Bal eeg ganjeelka, bal xabadda ku taal, bal eeg dhinac walbaa loo dulduleeliyaan ku yidhi, dhinac walba waa kaas. Hadee qufulkii laska saaray, waa laskaga tegay. Bal eeg ganjeelka, xitaa dhaamij badan baa ku yaala. Marka gurigaas lacagtiisii aan kaa rabaa, Sheekh Shaakirow. Ninka la yiraahdo dacwadaas waxaan marsiinayaa oon usii marayaa ninka la yiraahdo Xaashi Carabey, maadaama uu ninkaas uu ehel uu leeyahay. Xaashi Carabey ha layga gaarsiiyo ninkaas gurigaas iga jajabshay. Hadduu Allihiis Alla yahay, iisoo guda gurigeyga iyo in Allaale inta ku daba faylan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ha la gaarsiiyo Sheekh Shaakir iyo in Allaale inta ku maarata ku daba faylan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.